Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa si rasmiya gaadhi ambalaasa ugu wareejiyey degmada Awrboogays, taasoo xukuumadda Somaliland ay ugu tala gashay gaadhigaasi in dadka ku dhaqan degmadaasi loogu adeego caafimaadkooda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Awrboogaysna waxaan u malaynayaa maanta taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland inay meel weyn ay kaga jirto, oo waa meeshii shirkii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay marka Burciyo Boorame laga bilaabo, maxaan ku dhahdaa, ee uu ka dhacay. Waxaan halkaas sugu nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhakhtarku wuxuu u yimi ambulance. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ambulancekaa isla markiiba keenay oo ku wareejiyey degmada Awrboogays iyo dhakhtarka Cali Bulaale. Waxaan filaynaa inuu wax ka tari doono wixii bukaan socda ee degmadaas ay leedahay iyo meelaha u dhow dhow oo dhanba.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa isna waxa uu sheegay in gaadhigan ambalaaska ee lagu wareejiyey degmada Awrboogays uu yahay mashaariicaha kala duwan ee xukuumadda ugu tala gashay degmadaasi.
Oo aanu annagu tagnay oo aan ambulancena lahayn, degaan aada u kala fogna, dhakhtarraduna ay ka fog yihiin uu yahay, ayaanu ku wareejinaynaa ambulanceta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku deeqay Awrboogays, oo aan lala sugin bajet wasaaradeed iyo bajet kala toonna. Markaa Cali Bulaale ayaan ku wareejinaynaa. Farxad bay noo tahay in wixii ugu horreeyey ee ballanqaadi ee Awrboogays loo ballanqaaday hadda lagu wareejay. Isla Awrboogays hadda waxaa ka socda oo fayaaradda maraya mashruucii saldhiggii degmada oo aanay hore u lahaan jirin iyo xaruntii dowladda hoose ayaa labaduna iminka waxay marayaan saqafka dhexe. Ballanqaado kaloo loo ballanqaaday oo secondary ka mid yahay, dayr ka mid yahay, guri marti, waxaasoo dhamina way u soo socdaan guri martiyeed, maadaama ay noqotay meeshii heshiiska taariikhiga ka dhacay. Wax alla wixii ballanqaad Awrboogays laga soo qaaday sida ugu dhaqsaha badan in loo fulay ayaa madaxweynuhu nagu amray. Intaasaan u sheegay. Cali Bulaale, la wareeg furaha ambulance.
Doctor Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha degmada Awrboogays lana wareegay gaadhigaasi ayaa isna ka mahad celiyey.
Waxaan u mahad celinayaa ama aan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo iyo murwadiisa qaaliga ah Aamina Weris. Horta gaadhiga ka mahad celinmayno, laakiin waxaan leeyahay bismillah, waa wixii naga maqnaa 24 sannadood baa waxaa naga maqnaa xuquuqdii aanu ku lahayn dalka. Gaadhigan waxaan u malinayaa waa kuwii wixii ugu soo horreeyey iyo labada meelood oo la dhisayo. Marka waxaanu leenahay bismillaah, bismillaah.